Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo kusoo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa kulan la qaatay barasaabka gobolka Sanaag, iyagoona ka wada hadlay xoojinta wada shaqaynta wasaaradda iyo maamulka gobolka, dardargelinta dakhliga dowladda iyo horumarinta adeegyada maaliyadeed ee gobolka. Intii uu kormeerku socday, wasiirka iyo wafdigiisu waxay kormeer ku tageen xarunta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sanaag iyo xafiiska cashuuraha beriga, halkaasi oo ay warbixin kaga dhageysteen mas-uuliyiinta xarumahaasi, iyagoona u kuurgalay habsami socodka adeegyada iyo shaqada ka socota. Sidoo kale wafdigu waxa uu booqday jaamacadda Sanaag University, halkaasi ay kulan kula yeesheen maamulka jaamacadda, kana xog wareysteen xaaladda waxbarashada, horumarka jaamacadda iyo doorka ay kaga jirto kobcinta aqoonta iyo tayeynta bulshada gobolka. Kormeerkan shaqo ayaa qayb ka ah dadaalada Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu xoojinayo adeegyada maaliyadeed, kor u qaadista dakhliga qaranka iyo dardargelinta wada shaqaynta hay'adaha dowladda ee gobolada dalka. Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.